Shirkadda ganacsiga raashinka, shidaalka iyo alaabaha kaargooga ee Kamil General Trading Company ayaa u qabatay shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeda munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha shirkadda sanadkii tegay 2020 ee magaalada Laascanood. Munaasabadda lagu dhiirigelinayay howlwadeenada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee shirkadda, saamileyda shirkadda iyo sidoo kale dhammaan howlwadeenada kala duwan ee shirkadda. Maamulaha shirkadda Kamil General Trading Company ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga boorka shirkadda, Cabdicasiis Maxamed Axmed, waxaana sheegay inay ku faraxsan yihiin in dadaalada ay wadaan howlwadeenada shirkaddu, islamarkaana waxay guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.
Shaqaale weynaha shirkadda Kamil, bacda mahadalle, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha timi, shaqaale weynaha shirkadda Kamil, guddida boodhka oo ugu horeeya guddoomiye Cabdicasiis Maxamed Axmed. Xafladdan oo ujeedkeedu yahay in lagu abaalmariyo, lagu dhiirigeliyo, loogu hambalyeeyo, lagu maamuuso shaqaalaha shirkadda Kamil, ayadoo ay ahmiyadda koowaad tahay, ujeedkeeduna yahay inay shirkaddu ahmiyadda iyo muhiimadda siinayso shaqaalaha oo ay u aragto lafdhabarta shaqada iyo wax soo saarka iyo tacabka shirkadda. Sidaa daraaddeed sababta waana sababta kulanka shaqaalaha iyo dhiirigelinteeda looga hormariyey kulankii shirweynaha shirkadda ee saamileyda loogu yeedhi jiray. Taas waxay caddaynaysaa inay shirkaddu ujeedka ugu weyn ay siinayso, ahmiyad gaara siinayso shaqaalaha. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha shirkadda Kamil oo aan anigu u arko maamul ahaan shaqaale muhiim weyn u ah shirkadda, lafdhabar u ah shirkadda. Waxaan uga sii mahadcelinayaa sida ay ugu howlan yihiin, uga fekerayaan, ugu dadaalayaan siday hore shirkaddu hore ugu socon lahayd.
Bacdi shaqaaluhu runtii waa shaqaale aad iyo aad muhiim u ah oo lafdhabar ah oo aad iyo aad aanu aad ugu bogaadinayno. Waana shirkadda magaceedu waxaan leeyahay waa taayirada ay keliya ay ku soconayso waa toban, waa wiilasha shaqaalaha. Aad iyo aad baan yana ugu bogaadinayaa. Shaqadu dee waad garan kartaan, shaqada juhdiga bay bixiyaan, waa rag tafa runtii asororti marmarka qaarkeed meel laga soo xushay gobolka. Kolley iyagu ammaanta maamulo horena waa ammaanay, anna intaa waa kusii daba karaya. Waxaase ogaataan shaqaale, odayaashii saamileydu waa fadhiya iyo dadkii shirkaddan lahaa. Markaanu aragnay, aanu in badan durasnay, waxaanu ka mudan, waxaanu aad iyo aad markaanu eegnay dhinac walba, mudnaantii koowaad waxaanu siinay idinka. Iyadana laftiinu iyadana sahla idiin noqon iyadoo dadkii sheerleyda ahaa annagu aanu yeedhin, waxaanu idinka hormarinay yacni waxaad mutaysateen iyo shaqa wanaaggiina.
Ay shaqaale nin kastaaba waxa weye shaqadiis ka soo baxay yahay, misna de hadduu rag meel isugu yimaado, rag iskuma jiro. Waxa weeye waxay la tahay inta kalena waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo inay halkaa kasii dadaalaan.
Aniga oo ka mid ah shirkadda odayaasheedii, horey waan ugu shaqeeyey, laakiin haddeer layna siiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa odayaasha shaqada waday. Waxaan keliya meesha ka jiray waa abaalmarin. Abaalmarintaana odayaasha idin haya, annaguna waa idin baarigayna.
Qof walooba kaalintaada inaad, maxaa sheegay, kasii kordhisid baa lagaa rabaa. Sababtu waxay tahay abaalmarinta qofka wuxuu ku yeelan karayaa ama uu ku heli karayaa ama dadku ay ku ogaan karayaan shaqadiisa iyo sida uu yahay. Waayo qaar fara badan oo dad customerka way ogyihiin qofka markhaatiga ah ee ogaanaya ee og, maxaa sheegaya, qof waliba wuxuu qabtay.
Markhaanti baanu annagu nahado. Aad iyo aad baana inuu ku boorinayaa, inuu kuna soo dhoweynayaa, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaynu kusii soconaynaa xafladdeenna. Waxaan filayaa waqti waa iska kooban yahay, maadaama waqti kooban yahay waxba hadal badan oo kale ma sii waxa wadwadi doono haddii aan laydmo. Iminka waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha shirkadda ayaan kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow, Cabdicasiis.
Mind.
Oo ah qayb ka mid ah department ka mid ah companyga Kamil shaqaalihiisa, oo ah qaybtii marketingka iyo suuqa iyo saleska iyo xafiisyada joogay, oo ay noo harsan tahay department ballaadhan oo kale oo ah qaybtii gaadiidka iyo raggii ka shaqaynayay, oo iyagana insha Allah aan rajaynayno Ilahay idinkii dhaqso inaanu hawshooda u qabanno biidni Illaahi tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oon u hambalyaynayaa shaqaale weynaha shirkadda Kamil oo runtii muntaystay in la abaal mariyo oo loo mahadnaqo oo la xuso, aanay tahay sunne mar kasta ay shirkadda Kamil iyo madaxdeedu sameeyaan in sanadkiiba hal mar shaqaalaha lagu abaalmariyo shaqadii muddada sanadka ahayd ay soo wadeen, ay soo shaqaynayeen, oo runtii aynu odhan karno waxa weeyaan waa qayb ka mid a shaqaalahan dhallinyaro aqoon-yahana, xirfadlayaal fiicana, runtiina mid waliba aaggii uu ka shaqaynayey iyo shaqada uu hayo aad arkayso inuu maaragtay si wanaagsan oo qurux badan oo xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku jirto uga soo baxay. Dhammaantii shaqaaluhu waa wada niman odayaala oo akhyaara oo shaqo wanaagsan oo aad odhanayso qofba qofka kale waa ka wanaagsan yahay, bini aadan weeye kolley.
Kala duwan. Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Laascaanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.